Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday laamiga Daarsalaam, saa arkaysaan. Waxaa hormareynaa stateka cusub ee hadda dhismaha weli lagu wado ee Mumtaaz Estate, wuxuuna ka mid yahay Daarsalaam. Daarsalaam hadda waxay usoo dhismaysaa qeybtan hadda ay joogno, qeybta hore ee eeda ama qeybtan naftarkeeda eeday ka tirsantahay. Biida rasmiga ah weli dhismo laguma bilaabinin. Qeybtanba waa qeybta laamiga saaran ee eeda soo xigto, laakiin dhismaha waxaa hadda muuqdo inuu usoo badanayo ama dhismaha inta ugu badan dhismaha la gelin doono ee noqon doonto dhankan Mumtaas wixii ka dambeeyo ama Daarusalaam B dhismaheeda inuu bilaaban doono, lianna Daarusalaam ee qeybta dhisan dhulka shirkadda ay ku lahayd uu kasoo dhamaaday. Saa wada ognahana, Daarusalaam waxaa maalgelisay shirkadda Hormuud oo dhismaheeda ayadoo zero ah soo bilowday. Kadib waxaa dhacday dadku markay guryaha gateen wixii ka dambeeyey in qof walbo booskii markaas uu meesha ku lahaa uu iska dhistay. Dadka qaara waxay u arki doonaan ama fikrad qaldan ay ka raadhacsan tahay. Waxyaabo badan idinkugu faahfaahi doona. Statekii Mumtaas waa kaa sida idiin muuqdo, kilomitirka eber eberaa ka dhigay, waana soo dhaqaaqay. Waxaa usoo socday dhankan qorax udhac. Daarusalaam B saa wada ognahay dhinaca qorax udhacay xigtaa. Dhanka qorax udhacaa soo aadnay. Dhanka qorax udhac waxaan hadda joognaa dhulkii aan u soconay. Maadaama galab ay ahayd, kadiga qoraxdhacna aan u soconay, kaamirada ma suurto gelinaynin ama macquul ma ahayn inaan muuqaalka sida aan u bilaabi jirnay aan usoo bilaawno, usoo wadno muuqaalka. Intii aan soo soconay waan hakiyey, leanna kaamirada iyo waxaa isku dhacayay qoraxda. Markaan hadda dhulka imaadayna kaamirada diba idinkuga furay. Daroonaa ku kicin doonaa oo waa arki doontaan dhulkan asagoo hadda baadiye ah mustaqbalkiisa suu yahay. Fiideoga kaamirada kor idinkaga qaban doonaa, laakiin boosku halkaanuu ku yaalaa. Halkan hadda aad taagannahay oo bannaan oo aa arkaysaan waxaa ku jira hal boos. Halkan boos cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Meeshan bannaanuu ku yaalaa, waana Daarusalaam B meeshuu ku yaalo. Waa dhul hadda baadiye ah saa aragtaan oo aan wax guryaha ku dhex oolin, korontadii aysan soo gaarinin. Laakiin Daarusalaam oo dhanba sidaanay kusoo bilaabatay, duurkan baadiyaha ay kusoo bilaabatay, maantana eerka aragteenay taagantahay, degmay noqotay. Daroonkan hadda kor u kicinay, u kicinaynaa, cafwan. Daroonka markaan kicinay kadib waxaa idin tusi doonaa Mumtaas ama guryahan shirkadu hadda ay leedahay dhulkan intuu u jiro. Isla muuqaalkaana ku arki doontaan. Daarusalaamna fikradaha dadka qaar ka raadhacsan oo ah inay hal qolo u badan tahay iyo shirkadaa maalgelisay saas weeye, waxaas ma jiraan. Shirkadu dhaqaalaha lagu maalgeliyo unbay maalgelinaysay ee Soomaali Maxamed oo dhanaa gadatay. Kilomitirkan wuxuu noqday oo Mumtaas uu dhulka u jiro 2 kilomitir iyo 200, waa 2000 oo tilaabo iyo 200. U fiirsadayaa, qofka biniaadanka intuu maalinta socdo waa dareemi kartaan. Kilomitirka dhulkan deegaanka ama xaafadda Mumtaas Estate uu u jiro waa 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Daroonka markaan kor u kicinay, Mumtaas waa taa. Guryaha iyo statekaas aa arkaysaan waa stateka hadda aan kasoo tagnay ee Daarusalaam laamigeeda saarnaa ee Mumtaas Estate. Waa arki kartaan guryaha markaa caadi u taagan tahayna waa arki kartaa. Daroonka marka lagu kiciyayna muuqaalkeeda saasuu noqdo oo waa la arki karaa. Mid marka aan rabaa inaan idin fahansiiyo, guryahaas dhisan ee Mumtaas ilaa hadda meeshaan aan joogno dhulka u dhexeeyo o dhan shirkadda iskale. Hal hal goof baa laga yaabaa inay ku dhex jiraan ama goof wax ka yar oo dhul shaqsiyaad ay leeyihiin ama ganacsato ay leeyihiin, laakiin inta ugu badan dhulka shirkadda iskale. Maadaama meesha aan kasoo bilownay fiidiyoga ee laamiga ahaa ee Mumtaas laga dhisayey ilaa booskan aan joogno inta u dhexeysa shirkadu ay leedahay, ahna dhulka mustaqbalka dhow la maalgelin doono ee Daarusalaam B, dhulkan istiraatiijiyadiisa ama muhiimadda uu leeyahay qof walbo idinkamida wuu qiyaasi karaa. Waxaa kaloo rabaa inaan si guud idiin fahansiiyo.
Daarusalaam maadaamay degmo noqotay, waa qasab Daarusalaam Bna in la dhiso, sababtoo ah Daarusalaam A inta ay macnaha dhismaheeda uu dhan yahay waxaa ka baaxad weyn Daarusalaam B. Marka shirkaddu istaraatiijiyad weynay u tahay inay Daarusalaam B dhisto, dhaqaalo fiicanna uu uga soo xaroonayaa, sumcad iyo magac iyo sharafna ugu kordhaysaa. Sidoo kale bii'ada ama deegaanka Daarusalaam ay leedahay ka degmo ahaan aad buu u weynaan doonaa. Booska halkan ku jira ee dhulka shirkaddu ay dhisayso oo dhismaha hadda lagu wadana intaa u jira, dhulka hadda dhisan ee guryaha ah, Daarusalaamti kale waa taasaa, Daarusalaam eedii qeybta dhisneed waa kuwaasa. Laakiin qeybtan Mumtaas oo dhulkan hadda aan idin iri 2 kilomitir u jiraa iyo 200 oo tilaabo, halka guri ee guryahaas ka mida asagoo dhisan waxaa la iibinayaa 125,000 markuu deynayaa, markii kaashuu yahayna 105,000 baa la iibinayaa. Guri marka 105,000 la iibinaya, dhulka u jira 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo, ee maanta lacagtiisuna ay aada u yar tahay oo $4,800 kuugu dhammaanaya, waa qiyaasi kartaa mustaqbalka waxaa ka maleynaysid. Booskan hadda idiin sheegayo waa hal boos. Horta meeshan waxaa ku hayno lacagtiisa waa $4,800. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waana laba jidle. Waa hal boos oo laba jidle ah. Daarusalaam B buuna ku yaalaa, waana boos dhexda ku yaala, goofka uu kasoo jeedo goof nadiifa ah, mustaqbalkiisana uu sidaan idiin sheegayo yahay. Adinka laftirkiinana cuquusha Ilaah idin siiya aa ku qiyaasi kartaan mustaqbalkiisa dhulkan suu noqon karo, leanna dhul deegaankiina intaan u jira, stateka la dhisaya intaan u jira, stateka iyo dhulka asaga u dhexeeyana dhul shirkadu ay leedahay oo mustaqbalka in la maalgeliya la rajeynaya ay tahay. Wax u dhimanoo istiraatiijiyada dee ma jiraan. Dhul sidiisa waxaa lagu gataa istiraatiijiyad. Dhulku markuu sidaan u lacag yar yahayna jaanisaa lagu iibsadaa. Halkan boos qolo aada lacag ugu baahana iska xaraashayso, xaraashkay xaraashayaana jeclaystay inay noqdaan dadkayga dadka koowaad aan uga faa'iideyn lahaa. Ayagu hadda 5,000 iyo dhowr boqol ay taagnaayeen, laakiin anaga qiimaha u sheegnay waa 4,800, macquul waayo ku dhahnay. 4,800 aan rajeynayna inuu ku dhammaado. Qof walba marka lacag yarna haystay, dhul maalgashiyana diyaar u ahaa, waa dhuluu maalgashan karo. Waxaa kaloo ogaataa maanta fursadaha dhulka ka bannaan ee jaanisyada ah oo noocan oo kaleeta ah inaysan soo noqnoqon doonin. Wax walba way isbedelayaan, dhulkana asagaa dhayman ah xaqiiqatan. Mar walbana waa hanti maguurto ah oo qofku asagu uu leeyahay, ama waa ra-sumaal adag oo qofku uu yeesho. Dhulkan maantay laga yaabay qiimahan hadda lagugu sheegayo 10 jibaarkii inuu gaaro muddo yar gudahood. Wuxuuna ku gaari karaa dee wadooyinka in lasoo bixiyo, deegaan uu noqdo. Kilomitirka hadda aragteen laftirkiisa waxa dheereynayo waa wadooyinka warwareega ah oo aan soo galnay, laakiin jida toosa haddii la heli lahaa kilomitirka intaa wuu ka yaraan lahaa. Booskan waa 4,800, waa Daarusalaam B, dhulka shirkadu dhexda uga yaalaa. Isteedkan hadda idiin muuqdo ee dhismahan laga wadana wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 200 oo tilaabo. Qof walboo maalgashi dhuleed rabay waa dhuluu ka faa'iideysan karo. Dhulkan xilliga uu qaaliga ahaa booskaas meesha uu ku yaalana dhowr iyo toban kun baa la gadayay. Dhulka la dariska ah oo asaga hadda agtiisa ku yaalyaala dhowr iyo toban kun uu gadan yahay. Waxaa isweydiin kartaa waay aa lacagtaas loo iibinaa? Qofka gooflaha ahoo baahan dhulkan awalba lacag muusan ka bixinin, hanti Ilaahay siiyey buu ahaa, u qaaliyoobay. Hadduu baahdana wixii uu wax ku arko wax ku iibsanaya. Qiimahana inta badan goofleyda anagaa gaarsiinoo dhahno dhulkan haddaa rabto inuu kuu socdo qiimahan gaar, si aan dadkeena kaleeto uga faa'iideyno, ayaguna ay markaas lacagtay rabeen ay u helaan. Soo dhawaada, ka faa'iideysta, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.